Bandhigga Buugga Nolosha oo uu qoray qoraa Maajid Xuseen Abuukar ayaa qaybtiisii koowaad lagu soo bandhigay Muqdisho. Bandhiggan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin, qorayaasha Soomaaliyeed, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta jaamacadaha Muqdisho, ururada bulshada, qaar ka mid ah madaxda warbaahinta Soomaalida, dhalinyarada xiisaysa akhriska iyo qoraalka, iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Buuggan ayaa ka hadlaya nolosha Soomaalida qaybaheeda kala duwan iyo waxyaabaha ku xeeran. Ugu horreyn bandhigga waxaa ka hadlay qoraaga buugga Maajid Xuseen Abuukar, isagoo ka sheekeeyay marxaladihii uu soo maray buuggani iyo sida ay ugu dhalatay inuu buuggani qoro.
Buuggan waxaa ugu magac daray Buugga Nolosha. Ku dhawaaqistiisu waxay u ekaanaysaa erey aan macnihiisa dhammaystirnayn, oo haddii lagu dhawaaqo aan macno badan iyo fasiraad badan lahaanayn. Dhalinyartu badanaa waxay arki jireen bugaagtii jaceylka ahaa: ha iga dhiman, ha iga tegin, ha iga ordin, way jireen. Bugaag kale aa jiri jiray dhalinyarta lagu waanigelinaya: ha iga tahriibin, ha isdilin, ha bixin, way jireen. Buugtan waa buug intaba soo dhowa, waa intaba iskugu keenaya. Qoyskiyaa ku jiro, ganacsigiyaa ku jiro, fankiyaa ku jiro, siyaasaddiyaa ku jiro, dhaqankiyaa ku jiro, diintiyaa ku jiro, dhulkiyaa ku jiro. Waxaan rabaa qirashada aad leedahay waxay ku xidhan tahay dadka maanta mudnaanta iska leh ee noloshaada halka aad taagan tahay soo gaaray, ku gaarsiiyey in loogu qiro. Buuggayga cutubkiisa ugu horreeya waa diinteena sugan, balse cutubkiisa labaad waxaan ka dhigay oo dhulka Soomaaliyeed. Buuggayga waxaa ku xusan sidoo kale qurbajoogta. Qurbajoogtu mala waxaa laga aaminsan yahay haddii si loo fiiriyo qaabab kala duwan, haddii si kale loo eegana mudnaantooda waa loo hayaa. Annaga anagoo dhan walba fiirinayna oo qurbajoogta iyo kaalinta ay ka geystaan nolosheena iyo bulshadeena aan ku qorayno, aynu buuggan ku qoray. Halkudhigga buuggaygu waa "Soomaalidu waa sidan ee kusoo dhawow." Sidan marka aan leenahay, si siman ma noqon kartaa, si xun miyay noqon kartaa, si wanaagsan miyay tahay, si qalloocsan miyaa, lama sheegi karo. Waxaa la sheegi karaa marka la arko buuggan qofka uu daahfuro. Buuggan cutubkiisa koowaad markaad akhriso, labaad markaad akhriso, saddexaad markaad akhriso, milkiliyada aad dareemaysaa. Waxaad dareemaysaa buuggani in waxa uu ka hadlayaa ee qormada dambe buuggayga ku qoran inuu yahay adiga.
Maxamed Deeq Cabdalla oo ah agaasimaha warbaahinta SBC kana mid ahaa madaxda warbaahinta kasoo qayb gashay bandhigga buuggani ayaa ka hadlay munaasabadaasi.
Ciwaanka buuggan uu wato iyo waa kala weyn yihiin mawaadiicda ku qoran. Micnaha buuggani wuxuu qeyb ka noqon karaa diary-ga ama taariikh dalkaani leeyahay oo jiilasha dambe ee soo socda u noqon karaa wax badan inay wax ka ogaadaan. Wuxuu anfici karaa dadka kale ee deriska nala ah ama noo dhow ama dibaddaba ka imaanaya, luqadaha kale ku hadla, inuu afafkooda xitaa ku gaaro, waayo waa taariikh iyo dhaxal waxa ku qoran.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha bandhigga buuggani ayaa ka hadlay bandhiggaasi.
Waxa waaye qof walbo markuu qoro qoraal, waxa waaye hadduu dhintana waxaa lagu xusayaa taariikhdiisa qoraalka ah. Jiilka jiil wuu isbedelayaa, boqolaal sano u soconayaa. Marka taas waxaan leenahay, taasna moraalkiisana inaanu dhisno oo maaragtay u hambaliyeeyo, maxaa la dhahaa, Maajid iyo walaalaheena oo dhan oo halkan kasoo qayb galay. Dhammaantiinna waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Maajidna waxaan leeyahay oo ku ammaananayaa, waa qoraaga ugu horeeyay ee ka hadla arrimaha dadka naafada ee kusoo qoro buuggiisa. 1001 jeer waa u mahadcelinaya. Qoraayaasha Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelinayaa ayagana sidaas si la mid ah inay soo bandhigaan caqabadaha haysta dadka naafada iyo sidii xalka ugu gudbi lahaayeen, inay iyagana qoraalkooda, qalinkooda ay ugu hiiliyaan dadka naafada.
Markaan arkay buuggan magaca Nolosha, waxaan isweydiiyey, tolow buug muxuu ku saabsan yahay? Su-aalahaasoo dhan markaan buugga arkay, runtii waan ka daawoobay, oo buuggan wuxuu noqonayaa buugga ugu horreeyey runtii ee si dhammaystiran uga hadla guud ahaan nolosha bini aadanka, wax ay la dhihi karo qaybaheeda kala duwan, si gaara bulshada Soomaaliyeed uga hadlayaa. Laakiin markii la fiiriyo sida uu uga hadlayo diintii, sida uga hadlayo dhaqankii, sida uga hadlayo dhulkii, sida uga hadlayo qoyska.
Alqiraa'a waa shay muhiim waa. Buugan waa inaan gadanaa aana akhrinaa. Skill la barta waa xirfad xirfadaha ka mid ah oo bini'aadamka oo barta waaye. Alqiraa'a waxaa la lahaa Qur'aankeenana aayaddii Qur'aanka ugu horeysay alqiraa'a ay ka hadlaysaa, "Iqra' bismi rabbika."
Horta qofka qoraaga ah markuu qoraa noqdo wuxuu ka baxaa qofnimo, qoys iyo qabiil oo ka baxaa, wuxuu noqdaa qaran Soomaali. Hadda Maajid waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay oo qoraayaasha Soomaaliyeed kusoo dhawow. Taasina waxa waaye qodob qofka haddoo dhinta xataa buugga uu haraa.
Waxaan leenahay bandhiga buugga Nolosha, fariinta aan ka gudbin doono anagoo team Rumeys waxay tahay.
Qoraagu wuxuu adduunka ugu jecel yahay qof inta soo istaagay yiraahdo buugga waan qaaday, saaxiibkeena u qaaday, Rumeys waa qaaday, tiimka ila joogan oo u qaaday. Waxaan qaadi doonaa laba xabo buuga.
Nafise Cabdilaahi Qorane, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.